Kaarkiisa ku siiyey 10 sano. Adduunka lama helo nin wax kasta kaa bixiye, adduunka lama helo nin wax markaas boorso kasta gurigayga tala maanta marka hal mid laga reebo Dior anigu aan niyadda isugu dhisay, anuu isaga wax u cadaynaya. La-aanta waxbaa iibsan karaa qaaliya, la-aanta vacation qurux badan tegi karaa, la-aanta nolosha hayga ahayd oo kale waa isgaarsiin karaa. Anuu isaga wax u cadaynaya. Adduunka weliga qof xuma cadaynaya, anuu isaga wax u cadaynaya. Marka halkaa boorso laga reebo, wax kasta oo maanta qaali ah, you can name it, wax kasta oo maarka aan farta ku fiiq waa la iibshay. Weligeena gurigeyga sonkor ha noqoto ma soo iibin. Guriga ugu qurux badan baan degay ay naag degi karto, inkastoo aroos laysoo dhigin. Saas wuxuu ku dhahay, lacagta intaa noo haya, ma aroos baan kugu dhigaa? Noo reerahayga ma baryaye oo soo dadaala intaan ku guursanay, mise guriga ugu qurux badan baan kuugu baalkeeya? Guriga ugu qurux badan kuugu baalkeynayana hadday ku tahay aroos ii dhig, aan hooyo kuu joogin wadankan oo aaba kuu joogin, dad baa kugu qususlaya, waxayna cunaya haddaan doonaan dhuuxaanaan ku sameynaya. Laakiin lacagta 15-ka dollara hoo guriga ugu qurux badan noo dhig. Haddii kale qolkana ku jirtaan kusoo wada jirayna, ilaa guriga ardaydan degnaa kala dooro. Marka falaanta ugu qurux badan ugu qaalisan oo kaaga imanaya de waxaan samadaaka ninka la seexan karaya guri yar oo ardayda oo kale ah. De waxaan ku dhahaye waaya markaasaan lacagta xaasidnimo sariir 4500 taasaan rabaa. Faraantii markaa Norway ugu qaalisanaa oo ahaa Norweji ahaan $1500 kaasaan rabaa. Weli waa haya baxraan hooyada siiyo mustaqbalka. Faraanti qaali ah oo isugu jira dahabka cas, kan cad iyo diamond, kii ugu qaalisan kaasaan rabaa. Markaasuu ku dhawa laba qaali kan muhiim ya uma qalmo ila waxaan lacagtana burburiya, waxaana ka dadaala inaan lacag ka yeelan. Laakiin aniga iyo walaashay hoodaanu nahay ninkaan guursano, iyadoo weli waa la qabaa, alxamdulilah. Tan kale maha hooda saas, aniga tan iga weyn ninkaan guursano xitaa hadduu yahay faqiir wuxuu helaa lacagta adduunka ugu badan, inkastoo anigu aan ka dadaalay inuuba lacag yeelan, sababta waxaan ogaa hadduu lacag yeesho inuu ila guursan doono xilliga ka horeysa. Ninkan labada indhood baan ka jeclaa. Maxaan ku jeclaaday? Hal habeen gaajo kuma seexan, hal habeen caro kuma seexan, hal habeen kuma seexan. Gacantiisa la soo gaadhay gurigayga, gacanta way gaadhay. Haddaan kugu dhaho gurigayga gacanta waa gaadhay, been baa idin sheegaya. TV waa la jajabiyay, laakiin maana soo iibshan ga gala miis inta lagu xanaaqay frustrationka waa la iskaga biyay mog xaga galmadaa soo iibshay. Mobiilka xitaa isaga ay soo iibin jiray, anoo shaqaysta haddana waan reerkayga u shaqayn jiray. Mobiilka inta la qabtay baa halkaa lagu dhufta, xaga galmadaa soo iibshay. Hadhow isaga ii xiisaya meel iga soo raadiyay markaa shaqada aado. Meel kastaa farta ku fiiqa waa lay geeyey. Maalin waxaa xasuustaa walaalay, weliga vacation kumaanu dagaalamin. Maalin waxaa xasuustaa anaga ma oga waxaan ku samey horta madaxa ka geli jira anugu halkaa istaago anuu u sheegay haddaa wallaahi gacan soo qaatid. Wadanka waxaa jooga rag kaba waaweyn baa jooga oo shaqo kale aan bahayninba, nin naaga ay kala furaan mooyaane. Haddaa gacan isoo qaatid limada dhalne, haddaa gacan isoo qaatid askartan ku wacaya, anu qosloon ku dhahay saas maada ay dhalay may dhiigayga malahayda wax dhaqankayga leedahay adigu faraan liya isoo qaad. Marka muxuu samayn jiray? Lumaada uu kululaa ila qof kasta adduunka perfect maaha, moogtahay? Qof kasta perfect maaha. Nin kara bixinaya, cunto bixinaya, gaariga bixinaya, wadanka Norway qaali, maxaan kule halkaa bixinaya, naagtan idhahayso waxaa uma qalmo. Yaan fariid baan caqli ku shaqaysan jiray. Sababta waxaan ka ilaaliya inuu lacag ba yeelan. Hadduu lacag yeesho maxaa dhacaya? Islaamaan kasoo dhegeysan jiray Soomaaliya ninku inuu qoqoon naag la guursado waana igu dhici doontaa. Laakiin kaarkiisana waa iska hayay, sababta aan soo guursan ka saxiixay maadaama aan ogeyn la guursan doono. Password kastaana haye intuu Snapchat kusoo bixin. Snapchatka inta siilaan ka urursaday ciidaasi ka badan yahay, siilal dayacan meelkay ugu jiraan car isdhaqaajiya dhalooyin joog. Naagaha Soomaalida magaalada jooga kuwa suuqa joogo oo isla joogo car isdhaqaajiya meel baa igu jirtaa. Naasihii noo kusoo khaldantay waa beenta xagga ka soo khaldantay. Waxaas ka dhex noolaan jir Vacation ma aadana ma ogolaan jira, laakiin soo shaqo jira dabcan naaga badan wuu soo siigay, isna kusoo siigaysta. Ninka sidiisana wixiisu ul suuqna markuu aado 10 daqiiqo maqlaan jira. 10-ka daqiiqo maxaan ka ogaanay? 100 naaga u qabeeyay. Maxay ka kale wuxuu u qabeynayaan? Aniga naagta lala guursado baa ila maqaama, laakiin dhilla ila maqaan aha. Weligaasaan ku fikri jira naag dhillaa, wallahi inay ila maqaan ahay. Mid kasta markaan arko silkeedaan hayo, markaan suuqa maray waxaan ku fikri jira. Laakiin waagta maxaan bilaabi doonaa? Inaan mobilkayga hadda ku duldubto sida passwordku hayo. Nimankuna waa ciyaalka kale waa ku ilaawayaan. Meel baan dhigan jira hadda lacala igu soo kala fadhiiso suma caqli badnay. Ilaa 2020, 2012-ka waxbaa ururinaya ilaa waagida igu kan keeni doona dhilooyinka o dhan kale la guursaday. Aan ku what, ninkaaga markuu cheating buu ku sameeyey? Naa cheatingka ka hadlaysa maxay tahay? Adduunka cheating kugu waxay naag adigu kula mid ah, kula sharafay nagula guursado. Maya, cheating ma kugu sameeye? Anoo masarsan baa laygu dayay. Soo kula dhegeysta. Su-aasha waan soo noqnoqotee ama adiga tahay dhilooyinka maxaa kul magaalada lagu wasay? Waa ninkay weligay igama dhexin, ninkay weligay vacation la'aantii muu aadin. 10 daqiiqa markaa dhilo usoo wasay, 2 saacadaana soo ugu dari jiraba. Sababto waxaan jeclahay min eegan saliska wax la dhaho nafteedina waqti u helo 2 saacadood haddaan shaqeynan galab. Marka labada saacadood dabana og xilso wasayo. Hadduu habeen iga soo dhexana meeshuu jiro wuu seexanayaa. Waan go-aanka sii gaaray 2011-kii. Marka waan laga yeelay maya, 2010-ki baan gaadhay. Ma laga yeelay maya. 2 sano, labada sano guriga ugu horeysa wax ka dhib badanba. Anina ciyaar baan ahay, 19 jir, 23 jir, 23 jir baa guri isugu geey. Aan bala soo qabsanba nolol iyo maxaan ku laba qofooda degan kaali guri isugu geey inay dhaqmaan. Laakiin naagtu haddaan naag fariida tahay, ama waa 19 jir ama 100 sano jir, wallaahi anigu aqaanay sida nimanka loo maarayo. Sababto Ilaahay habinta uu siiyaba, Ilaahay qofka wax kuma takhaqusin. Waxaan kusoo takhaqusin waa nin. Ninku suu u fakero markuu jiro oo caloosha hooyadii galo ilaa inta 100-ka gaari waaba aqaanaa. Inta halkaa istaagan madaxa ka gala haddii nacnac lala yimaado. Wax maqli jira, nin baa naag waali kara. Wallahi hadduu waali kara nimanku masaakiin. Wallahi nimanku waxa waali karin. Wallahi nin inuu ku dayaci karin hadaad u isdayacin. Wallahi ninku ma abayso kiradaadu haddaa adigu hore u aabayusnay. Inta halkaa la istaago baa madaxa laga galaa. Markuu akhlaaqxumo kula soo doonto, markuu wax wanaag kula sameeyana, dubal baa la siiyaa wanaagu watay. Nin hadduu ku fiican yahay haumal inuu dhandhan yahay, nin xoolihii feeree ka xisaabsan yahay. Anuu sixirna ma aqaan haddaa idinku nimankiina sixirteen oo taagteen, laakiin waxaan aqaanaa sixirka maskaxiyan ah. Naagta shiiq ku tiri, shiiq waxaan rabaa ninkayna sixiro. Oo yiri intaan sixrin waxay ii soo goysaa libaaxa baashiis ay soo goysay. Oo yiri haddaaba libaaxa kasoo goyn kartid, ninkuna waa maskiin. Muna keliga baan kugu rabay mudaraadka, maxaan kugu rabay? Dadkii kale oo dhan way la shaqayn waayeen. Marka halka qof aan ku kalsoonay waa adiga. Hadda laga bilaabo adiga iyo maxaan ku leeyahay laba qof aan weligay ka qaadin iyo laba wiilo markasta qolkayga soo galaan lacag siiya iyo waxaan ku reebay iyo qof kale aan ilaawen. Intaa keliyan ku reebay. Laakiin adigu waxa adoo dadka igu cusub aan ku reebaa tahay. Sababta maxaan kugu reebay? Markasta shashadada i garaacda, markasta mudaraad xun ama dad xun oo kumanta xun aarta waa iga xidhaa. Adoo gabigaagaba 2 bilood iyo wax ka yar ila jooga, laakiin intii kale ka gudhay. Sababta maanta ma dhihi karo ila shaqeeya, ila shaqeey. Maxaan ka ogeyn inay iyaga yihiin kuwa dabal akoonka ii wata ay caynaya oo rabaan sheekada iga qasaan. Marka waxaan xasuustaa hal vacation, aniga weligay vacations aan ka wada xanaaqin. Hal vacation oo Venice la dhaho oo adduunka ugu fiican oo laga jajabiyey, laakiin faa'iida uu yahaa. Khasaare kasta faa'iida leedahay. Faa'iidada ii ahaa maxay ahayd? Boorso aan weligay ku haminayo Chanel aan laga iibin gaadhay. Laakiin Chanel gadaal baa laga iibin doonaa. Marka 8 sano oo isqabnay baa laga iibin doonaa. 8 sano aan isqabnayna, bishii sideedaad labaad baan maxaan ku leeyahay aanu lahayn, allahuma salli ala Maxamed, labaad baanu lahayn maxaan ku leeyahay 8 sano gaaraynay. Sideedaadna waa markii la sheegi doono mustaqbalka lala guursan doono. Weli markaan vacationka noogu fiicna haddana aan wada aadno.
Inkastaana aan sankiisa ka dareemayay inuu ninkana guur maagaya weli dhow. Sababta markii u horreysay kumanta laga baxiyay jirkayga, markii u horreysay laygu dhaho weligay ma soo dareemay inaan naag leeyahay. Ka sheekeeyey labaad may kaa maahayn, shanaad baa horta la ereygaa lagu sii jiray. Sababtoo nimanku markay dabacsan yihiin mar dhow inay dhaqaaqaan, waxay sameeyay kii aan lacag ku siin jirin lacag buu kugu hanfiya, laakiin kii weliga lacag ugu hanfin jiray, kii aan lacag kugu hanfina, kii mataqaanaa marka lacagtii aad hore kuu siin jirana saansaantiisa baa isbedesha. Waxaa kamid ahayd anagoo Oslo usii socono bishii shanaad. Horta raali noqda, waxaan ku laabanaynaa 2016-kii vacationka ugu horeyn ku dagaalano anagoo Venice joogna. Kaasna faa'iido wey ahaa. Boorsadan baa laisoo iibshay, inkastoo aan international ka diiday. Louis Vuitton boorsadii ugu horreysay oo qaaliya marka laga reebo mid makeup ka horsada $300, marka taa laga reebo, boorsadii u horreysay $2,500 kala suura, inkastoo isagoo reeb mid 4,500 mid iibsho. Sidaa anu waxaa dadka haddii laga xanaajiyo afka iska taaga dhowr isbuuc baan ahay. Qof iga waji fool xuna ma jiro marka xanaaqo. Ninkaanu cunto siinaya, anuna wax kasta siinaya, anuu guriga qurxinaya, anuu fariid baan, anuu wax kasta qabanaya, ba haddana jirkay la taaban karna mise anuu qaawan ag maraya sariirtana meeshuu jiifo waxaan u dhexaysanaya busta. Waxaan u sameyn jiray wax ka fiican baa u sameynaya, laakiin jirkayga lama taaban karo haddaan xanaaqsana. Dhowr isbuucna ugu jiidaya sida mar daba laygu sameey wixii laygu sameeyay markaasoo iga xanaajiyeen. Adoo vacationka anoo joogna waxaan xasuustaa Venice bay ahayd. Waa vacationka igu horeeya bas ninkaaga 6 sano oo dhan wax kasta kuu sameyn jiray. Waa laba jeer sanadka vacation la geen jiray. Marka waxaasa bal ninkaaga marka kan hadda hooyadaa guriga u dhistay, xajkaa geysay, laysanka waa adiga qaatay, walaalkaaga waa tu kuu soo kaxeeyey, lacagta u badnayd dhiibay, bal hadda maxaa ninkaagii in yar tankiyo ku tiraahdaa? Saa vacationka anigu isku daray inaan jaro. Weligaa weligaa waxay jarin nimanku way qoqaanba naaga waxay weli khaas ahaan ninka kaa aqoon lacagtiisa lacagtaada inaa siisid. Waxaan ku dhahay nadar uu ku casumaya marka kanaga yaa. Wuxuu dhahay horta mustaqbalka taala vacation ninka geeyey. Walaa lacagtana saan ballanta kaaga qaadana wax kasta kuu sameynaya. War walaalo iida saan kugu abaalgudo waxaanoo lacaga walaalkay magafa ad ii soo daysay. Haye bal waa habi ku dhahay. Aniga isagoo waxaan lahay nahan waxaan jeclay waxaan qaaligaan hadda uu usoo shaqaysta ninkan saan idin sheegayo. Shaqadiisa saan idin sheegay, shaqadiisa waxay ahayd midna waxa weeye dowladda, midna waxa weeyaan shaqadeeda, midna waa degmada. Anu taydu waa kala degmada, haddana cusbitaal ka shaqeynay. Tiisna waxa weeye dowladda statka, waa private. Wuxuu ka shaqeyn jiray shirkad ilaa markuu jiray 17 sano. Saa idiin sheegay, waddankaygana sanad kasta khibrad leedahay, lacagtaada kolbay siyaadaysa. Shaqadaas waxay ahayd shift, laba subaxood, laba galbood, laba habeen isbuuci. Hadhowtana 10 casho vacation leeyahay oo dimaaha mid kasta 8 saacadood, mid kasta hadday u badato waxa weeye 12 saacadood, tan ugu yar waa 10 saacadood. Marka dhakhtarka wax yar buu ka lacag yaraa. Sida sanadka wuxuu shaqaysan jiray ugu yaraan 800,000 Norway ah, halka anigu haddaan cidhka u boodo sanadka shaqaysan karo khibradda welinkasta khibradda laftigeeda dheer tahay aan shaqaysanayo 380. Ma fahantay? Sanadkii haddaa 100% shaqeeya, isaguna dhakhtarkan baa wax yar dheer. Adduunka waxaa mataqaanaa askartoo kale lacag badan maaha sanadkii, neeriskuna lacag badan maaha, dhakhtarka iyo looyarka waa ugu lacag badan waddankeega. Saan idiin sheegay, nin fariida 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 uu ahaa, ku caqli badan da'diisa, nin deeqsiya deeqsiya deeqsiyana waa. Suuqa xitaa hadaan ku aragno gaari qaaliya waa dadka hankale waahana maha lacagtiina ku ciyaarayo, laakiin wuxuu jeclaan jiray ama meesha ka muuqa ama ka maqno. Hana mudina gurigeyga ninkay u xiisin, laakiin baktiga looma cuno. Wax kasta haddii lagula guursado naage wax kasta gacanta ku haysa iskaga taga, xitaa ciyaal haysa faraa kasi gelisa. Maxaa kugu Maxaa soo qodhay? Maxaa kugula tageen? Ma oga waxa ka wada waaye naage shaashada da iga raaco. Inta break ma qaadan karaa? Wax yar. I don't know waxaan la yuusiyo la oyniyo. Waxaan 2019 ku dul taaganahay. Laakiin masarku markasta kugu sano kaclanay ilaa ma 100 sano gaadhay. Laakiin waxay kugu taray iyada waa laga maseedhiyey. Tii igu xigtay. Laakiin haddii naag fariida jirto, fariid haddii jirto, wallahi naagtaas fariid bay ahayd. Gabadha laga guursaday. I wish in hadda la qabi lahaa. Halka qof aan dhihi karo walla fariid wey, isaga waa hayn kartaa bay ahayd. Naag fariida u karti badan, u karti badan, u karti badan bay ahayd. Maxaan ka arkay? Message maan usoo dirta. Maxaa ku qornaa? Xaaji. Anigoo kale ahayd, qabxad bay ahayd, caqli badan. Xaaji. Telefoonkayga ma qabati. Waana lii sheegay in naagtii kaa tagta. Ana kulama joogo. Iyadana waa kaa tagta. Kutee. Adiga waxaa joogtaa adduunka 12 casho wax ka yar baa lagula joogay be. Aniga 10 sano wax yar baa layla joogay. Soo fariid maahay gangstarada. Bahal gabar oo caas lamaana hooyadan tahay Warsangeli. Hooyadan tahay Ansit. Haddii u badatana aniga waqtiga iga yarayd 3 sano. Asagana 6 ka yarayd. Ma fahamtay? Soo fariid maahayn. Dadka waa loo qiraa wanaagooda. Inkasta maanta igu horeysay bahda ilaa ekayd. Laakiin lacagtu waa baastarad wey markii lala gursaday. Wixii laysiiyo oo kale. Ma ahado mahad waa la dhihi jiray. Taas waa inkasta mahad la dhaho. Inkasta mahad la dhaho. Inkasta mahad la dhaho. Aan markaa niyad xumayn mooyaane inta kale madaxa i saaran yahay. Mahad. Sabal mutaar ka saaray hadda maamaha kama ogi dadka waxooda update ahayn kayga update ahayn. Haddii kumanta laysoo qoro dadka qaarkood ma arkayo weli khaasaan asxaabtayda. Hada mud baa ku saar waa kaa soo qaada lacala hadda kumanta hore isoo qortay baa arkay. Turkiile tuusan taag Turki Turkiil haddaan ujeedaa mahado. Mahado sokon jeer kuma sheegin sababta magacaaga ku jeclahay haye. Ekiskayga isku magacdeen ixtiraam weyn oo haya isku magaalana waa nahay. Laakiin doqon miyay lama kulmade. Sababta buuraha loo sameey Norway in lagu kala dhunto. Mar dhifaan isla hadlaya nin nin fadhida waa la shaqeynaya waa adigu kuma ooyaan dhahay. Haddaan ooyo kii Norwejigaan u ooyaa. Sababta imtixaan igu filan igu soo dhac. Hadda laakiin maanta isagaan ooynaya. Isagana ma ooniyo ciilkii 2019-kan kusoo laabtay masayrkii. Laakiin anuu xaasid may waa lasoo qoraa nin sharaf loo ahaa. Laakiin ma doonayaan no. Sababta meeshaan ka kaco weliga kuma laabto. Waa usoo noqonay wax yar isuga sheekooyinkaas oo dhan. Marka 2016-kan rabaa inaan yar ku laabto. 2016 markaan ku leeyahay u jajabiyaa. Bahal telefoon oo iPhone oo qurux badan la isoo iibshay. Iyo mid qurux badan oo isagu wato ayaan ka xanaaji. Hadda wax badan kama xanaaji, wax yar baan ka xanaaji. Telefoonkiisi wuu ka igu malayay. Ilaa anuu u sheegay jirkayga inaan la taaban karin. Horaa sheekada ugu socotay. Mase telefoonka inta la qabtaa ka lagu tuura. Kaygu malani. Saa ku qoslay. Hvis du tror det er mobilen min, det er ikke min. Haddaan mase telefoonka jabsa kayga maaha waan ku kaygana kasu yaala ku dar. Ilaa muse ibn waxaan rabaa inaan khasaare u geliya. Saa intuu ii fiirshay. Wuu banaanka oo sigaar soo cabay. Hadhow soo laabtay. Walaalaya ku raaxa codobeeta. Asaa ii fiirshay. Oo maxaa tahay kaa ii tusay laba xanaaqsanahay. Haddaan kayga jabiyay. Laakiin niyadda wax ka dhimanaa soo imanaa lacagta iskale khasaaroobaysa. Waxaan lahaan lahaa ka xanaaqi dhahdeen. In yar baan break qaadanaya inta haddaan dhowr jeer isku fikirin inaan disho oo. In yar baan break qaadanayaa. 5 daqiiqo adiga wallahi wadnahayga istaagaya.
Du finner hele 16 varianter av Ristorante i Norge.
Haddaa awoodaan shashada iga raaca. Inta qof ay daawanaysa haddaan arkay anu dadka maanta humantiga.